Maayirada degmooyinka dalka Somaliland oo maalmihii u dambeeyey shir uga socday hoteelka Mansoor ee magaalada Burco ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan dirirtu ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer, iyagoona u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay daminta shaqaaqadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Ururka dowladaha hoose waxa ay aaminsan yihiin in nabadda Burco ay tahay nabadda Somaliland. Sidaa ka warqabtaanna, muddooyinkii u dambeeyey waxaa hawdka Burco ka jiray colaado keenay qax, dhimasho iyo dhaqaalo burbur. Ururka dowladaha hoose waxay ku baaqayaan nabad, ayay ugu baaqayaan dadka ama beelaha walaalaha ah ee colaaddu ay ku dhex martay hawdka Burco. Dowladaha hoose Jamhuuriyadda Somaliland waxay taageersan yihiin dadaalada ay wadaan ergooyinka nabadda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka dowladaha hoose wuxuu uga mahadnaqayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya hawdka Burco in ay soo gaadheen meel ay kala qaadaan ciidamada oo ay joojiyaan xabadda. Waxaanu beelaha walaalaha ugu baaqaynaa inta hadhayn inay dhammaystiraan oo wixii qabya ee jira si deg deg ah ay u dhammeeyaan. Ururka dowladaha hoose waxa uu xasuusinayaa shacabka reer Somaliland in dalkan lagu horumarinayo nabad, lagu soo horumariyey nabad. Waxaanay adkaynayaan oo ay taageersan yihiin in xoogga la isugu geeyo sidii colaaddaa loo damin lahaa. Waxaanu u ducaynaynaa cidda ergada u qabsoonta. Waxaanu ku ducaynaynaa in labada dhinacba ergada aqbalaan. Waxaanu ku ducaynaynaa inay nabaddu xidhanto. Waxaanu ku ducaynaynaa in labada dhinac ama beelaha walaalaha halkaa isku hayaa inay baaqa iyaga maqlaan oo ay qaataan ducada maayarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan la qabaa un maayaradan oo aan weliba hormuud ku ahay in walaalaha hawsha gebagabada ay u tahay intaa hadhay inay dhammaystiraan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka hawl gashay, oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan madaxa dhaqameedyada. Iyagana waxaan la ilaawi karin roolkooda xisbiyada mucaaridka ah, mucaarad iyo maxaafidba. Waxa ay reer Somaliland ay u gurmadeen, ay guntiga dhisha isaga dhigeen sidii nabadgelyo loogu heli lahaa xaaladda. Waanu soo dhaweyneynaa. Waxaan doonayaa un ina walaalahay uun hal kelmada aan la wadaago. Qof kasta oo ku nool gobolka Togdheer iyo gobollada ay hawshan xidhiidhka la leedahayba, qof walba waa hawl saameynaysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay Ilaahay naga nabadgeliyo hawshaa. Tusaale yar haddaan idhaahdo, saddex qoys baan leeyahay anugu. Saddexdaa qoysba dee meelay u kala kacaan ma leh iyo meelay u kala durkaan ma laha. Gurigay gudihiisay saameynaysaa, qof kastoo iyo lamidna waa hawl saameynaysa. Maantana xiisooma qabno, dhibna horeynu aragnay. Waxaan leenahay walaal, walaal, nabadgelyadeenna aan wada ilaashanno oo aanu isu dul qaadanno.
Waxaanu iminka idinku baaqaynaa mar labaad, idinkoo ku mahadsan intaa hore aad soo qabateenba, inaa hawshaa deg deg u soo afjartaan. Waana qaban kartaan, waana garanaysaan. Insha Allahu tacaala waa idinku ducaynaynaa. Xukuumadda, salaadiinta iyo ergooyinka kale ee nabadda ka gelaya labadaas ee muddada bisha u joogayna waa u mahad celinaynaa iyo shir guddoonkooduba. Mar labaad waxaan idinku baaqaynaa, walaalayaal, colaadda inaad soo afjartaan, karteedana ay naga soo dhammaysaan.
Waa Mahad Ibraahin Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.